Barigooda waad ka soo horjeedaan.
Dee waan ka soo horjeednaa wixii dantayada ka soo horjeeda, waan ka soo horjeednaa
Somalilander noqo. Somalilander noqo.
Dee anigu kama soo In adeeray, maasha Allah, dal laga soo horjeedaa ma jireen.
Dee Saudigana waan baahanahay, looma bahala cunay, waxaa noogu sheekeynaya.
Markay Dee maya, Israa'iil ba halkan gashan ka dabagelaya, calan bay qaadatan ka daba qaadanaya.
Anna Halkay gasha inaadan hadday inaadan hadday Dhegayso, hadday god qarandiyeed gashaanu ka dabagelaynaa.
Ka daba gala aakhiro. Naarta ka gala, ka wada gala, kadankay ka gelaya.
Naarta ciddii Alla gelinaya ha geliyo, adiga Alla ha ku geliya, annaga naarta geli mayne, inaad naga raalli aho. Naa waan gelinaaya, iska raalli aho, waxaad ka hadlaysa ma garanayne.
Ilaahay ku geliya adigaba. Ugu weyn Ilaahay ha ku geliya adigaba.
Naa Alla ha ku geliyo, jixiima Alla ha kugu fogeeya, naga tag, qofta yar waalan xagay ka tag.
Maynaan fahamsanayna shobalaayana dhex fadhiday ahayd.
Waabo dadka ka waran, waa dad la wada doorsaday dadkan Isaaqa.
Oo heedhe, inantan innagaan moodayay ma dhan kale ka socotaa.
Waari ahay oo balaayana dhex fadhiday caawa oo dhan ileen. Warbaa warbaa, subxaan Allah, bal raalli naga ahow, raalli naga ahow.
Dee maya, dhinacay u wadaba la garan maayo.
Wax kale u jeedaaye, annagaa aragnay Masar, Soomaalidu caqli Soomaalidu.
Maxaa inaan waan ku salaamayaa inankaasoo dhammaystay suga.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa, maasha Allah, iyo inta dusha saaran, inta hoosta saaran. Waxa weeye horta Soomaalidu waxay ku marmarsiyoodaan muslimkaa la raacaa muslimka. Warde Masar haddaana tegin annagana weydiina qofkaa u doodayo, annagaa tagnay. Hay anagoo muslimood inaanu aragnay Masaari Kristan oo saa u doobina saxaf Carabi ku hadla, maanaa islahaaba nin Carabi ku hadlaa Kristana, maanaaba islahaaba. Salaamu calaykum taan baanu haynayo, yaa muslimiin, yaa muslimiintaan baanu haynay, ilaa markii dambe uma mid Masri oo Muslim yidhi uuna yidhi de Masaaridu wada muslim maahee, muslimnimadaad la socotaan halkan lalama yimaado, Masar waa waxid, Masar Masar buu yidhi, hana kala qaadina. Waanu yaabnay Soomaalidu, annaga xoogaa baanu joognay, intiiba afkayga baanu xidhannay. Wadaadda waxaad ka arkaysaa uun niman iminka la laayey oo la mariyey oo magaca laydhaa, dee halkan kama sheegaye, ahaa ninkii madaxweynihii la afgembiyey, kuwaasaa iyagu muuqday oo khamiis gashan oo garhkooga oo markaaba salaantooda diirimaad ka arkaysaa. Kuwaana waa la dhameeyey, wayna yaraayeen, laakiin cuntay wada cunaan, halkaasay wada maraan, waxay doonaan bay wada cabbaan. Xataa macallimiinta marka loo soo diro, anuu Hargeysaan ku arkay, saddex bay haayeen, saddexda midna Kiristan buu ahaa, labana Muslim. Ka kiristankaaba ka dabeecad wanaagsanaa labadoodan kale. Mid waaba la mastaafuriyeyo, intuu Wajaale khamri ka soo qaatay ayuu habeen daldalay, markaasuu cabaado, codkii weynaa la soo baxay. Caa! Dee waa la qabtay, habeenkii waa la xidhay, maalintii dambena waa la mastaafuriyey. Waa kii muslimka ahaa. Ka kiristanku isagaaba eda miiran ahaa oo dadka si fiican ula hadlayey, oo marka anugu isku sheegay inaan Masarna arkayo, way aad bay ii soo dhaweyn jireen. Guusaan ku noolaa baan ku yidhi, iyo Binimaalik, waxaan jeedaa Samaalik, oo maxay wixii baan kala sheega, ma xasuusan tahay markaan xasuusiyey wadankooda?
Inay marinka Ka furan.
Shabra. Shabra ma xasuusata? Haa. Maxay Caguuse ma xasuusata? Haa. Way ka heli jireen. Okay, markaa dadkeena Soomaalidu ee reer Somaliland xaggan diintuna aad ku laydinku soo dhabarya ilaaba aye annagaa aragnay Kiristan bay leeyihiin Masaare, oo Falastiin Kiristan bay leeyihiin, gaaliya Muslim baan ka raacayaa bay leeyihiin. Waa nimankan ee Argentina u qaxri jiray nooga sheekeynayo ee dheh, dee waa Kiristan, Masaariduna Kiristan bay leeyihiin. Marka maxaad ugu kala hilinaysaa kii dantaada aad ka arkisid? Diin maaha arrinku, wax walba waa diin bay odhanayaan. Waa Kiristan nimanka maxaa ku Argentina, oo waa dee diintoodaasay haystaan. Nimanka Masaariduna waa Muslim iyo Kiristan. Dee maxaad u kala hiilinaysaa? Adu dantaada raac, ka ku aqoonsanaya raac, naga daaya Muslim baan raacaynaa. Meel walba Falastiin Muslim taan baya, kuwan Muslim horta dhoofo oo dalka soo arka oo Falastiin wax la soo cuno. Annagaa ku ruqoonayo.
Topigeeni inoogu soo noqo, topigeeni inoogu soo noqo, topigeeni inanteer way inaga jeedaan.
Waan ku soo noqonayaa muslimiinta. Annaga maca Masaari iyo Kristan iyo wax walba soo aragnay oo ah Falastiin oo mudamooyna qofka Carabi ku hadlaaba ay naga dhaadhici weyday.
Qof Carabi ku hadlaa Kiristana.
Topigeena usoo noqo ikaadi duqa ummadow shar iyo khayrba.
Iminka Haddaad topigeena lagu soo noqday Waa Mujaahid Maxamed Kaahin.
In yar isug. In yar isug. Duqa ummadow, shar iyo khayrba waanu idinka badinaa. Dadkuna hadduu shar iyo khayrba kaa badiyo, dee waa laga fogaadaa. Marka ama soo caytama ama iska daaya. Annagu dowladnimaanu u halgamayna. Adigana maalin walba Xasan Sheekh baa kugu le, maantana mashruucii hebel baa lagaa reeba, maantana mashaariicdii hebel baa lagaa reeba. Annagu dowladnimaanu u halgamayna. Marka annagu shar iyo khayrba waanu kaa badinaa, diin iyo maadiba waanu kaa badinaa.
Bankii Qiyaame weli miyaana quusan, maasha Allah, iyo wadadoodii.
Maya, waa dad iska soo Shar iyo khayrto, shar mooye khayrba male, shar mooye khayrba male.
Oo soo tan gaajo lala soo yaacay ee askartoodii xarka lagu xidhxidhay.
Diintu Diintu maxasuuqa ee fiqashiniga yaa diin u taqaana? Haddaad diin garanayso, khamriga maa dadkaaga hadee beydika iyo waxay samaynayaan aad wax uga sheegtid oo hadee beydikeeda leeyahay khamriga aad sida weysada, sida biyaha loogu weysaysto ay ugu weysaysanaysaan, haddaad diin wax ka taqaanaan.
Iyo Hablihiina 100-ka ku kufsanaysaan, diintu meelay sheegay ee yaryar.
Iyo hablihiina diintu waa tee yaa gaala yaa
Dhaqan war waxaan War waxaan dhaqan male, aynu iska dayno, waynu ignore garanaynaa, diinna ma garanayaane.
soo dhawow.
Inagu dhan walba waynu kaga horeynaa.
Ah, ku soco. Demee shar iyo khayrba waynu ka badinaa.
Gowdhe. Marka Aynu ajendadeena kusoo noqono. Anu xagga Maxamed Kaahin baan ka hadlayaa. Waa ninkaas si fiican buu u hadlay, si xaragu u hadlay, si laxajeclo u hadlay. Eeg hadda, mucaaridku wuu kala duwan yahay.
Mara wax.
Midna wuxuu gooyaa gunta geedka dadku, midna wuu dhowraa si geedku u baxo. Maxamed Kaahin waa mucaarid dalku inuu koro raba oo dhowranaya oo laxajeclo ka qaba weeye. Siduu hadlayaa gunta uuma goynayo. Markaa ninkaasi mabdi'iisa waynu kula soconnaayoo dee madaxweynaha iyo dowladda inagoo dhowrayna, wixii xunna waan tilmaamaynaa. That's it. Madaxweynaha futureka waxay idhahdaan dadka ee dibadaha ku koray iyo future president bay yidhahdaan. Markaa Maxamedka waa future president oo Somaliland. Dabadeedna siduu u hadlayo iyo xikmadda iyo nidaamka ku hadlayo, waa nin culus oo waaye araga oo laxajecla ka muuqato oo Mujaahida yaa warwa dhiga cuslaadaa Markaan hadlaya maxaad weydiin yaa?
Dadkii walkaa su'aal maxaa weydiiyaa? Weydiiya. Wax badan. Inaadeer, waxaynu arkaynay maanta mujaahidku khudbadiisu halkay qalbiga dadka ka taabatay iyo xisbi xaakinimada iyo xisbi mucaaridnimada siduu u kala caddeeyey, ilaa iyo maalintii SLM la aasaasayna uu inaga danteenna u googo'ay. Maanta khudbadiisani inuu madaxweynihii toddobaad noqonayo qalbiyada dadka uu ku qoraya ma u malaynaysaa?
Haa, wakaa meel fiican baad dhigtay. Waa sidaa, qalbiga dadka wuu soo jiitay. War wuu shaashadda u daadinaya dadka ee bal garaaca garaaca, dad baa daadanaya. Marka waxa weeye waa run halku dhigay, dee dad badan buu soo jiidanaya, ilaa dalkan waynu wada leenahay, ama mucaarad ama muxaafid hawe. Khudbadiisa dad badan bay soo jiidatay, waananu ku ogeyn dalkaynu laxajeclo ka leeyahay. Weligii Maxamed Kaahinoo inta ola galay madaxweynaan doonayaa, madaxweynaan doonayaa, ilaa waktigiisa ilaayo ordaya. Muuse xitaa waanu ka maqli jirnay dalka inaa xukumaan doonaya. Maxamed Kaahin weligay kamaanaan maqan. Nin dalka dhowraya buu ahaa Oo dalku inuu horumar rabo.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullahi.
Saaray ha dhameeyo, sugin adeer.
Markaa in adeer, maasha Allah, iyo intay dhegeysanaysa waxaa soo dhigayaa mujaahidkeenna nidaamkaa u hadlay hala barto, yaan laynu hor ordin oo la odhan mati. Eegata waxaa la lahaa mucaaridba ma jiro, maantana qaar lahayn wax mucaarid maba jiraba. Haye, mucaaridkii mee? Waar wuu jiraa, waa kaa hadlayee. Wuu wadankiisa wuu dhowranayaa, wadankiisa gunta geedka uma goynayo. Waa mucaaridad wanaagsan oo wax dhowraysa oo laxjeclo badan. Dema taasay diidayaan? Ha diidinaan, raaca, waanu dhowraynaa Ciro, waanu ammaani, wixii khaladna waanu sheegi. Madaxweynaheena futureka wuxuu leeyahay nidaamkaa ku socda, haddii kale soo laisdili maayo oo la kala qaxi maayo oo buuro laysku fuuli maayo. Ma taasaa la rabaa? No, isagu ma rabo, annana ma rabno. Waddankaasoo barwaaqadoo la wada cunayo uun si nidaama lagu kala wareego. That's it.
Nidaamka dimuqraadiga waa kaa, ka horumarkii waa kaa. Haddii kale ma in Burco laga qaxo, Hargeysa laga qaxo, Berbere laga qaxo? Ma taasaynu rabnaa inuu sameyno oo xiniya la wada fuulo? Dee haddii xiniyaha lasoo wada fuulo, nin walba muxuu yeeli markaa? Awr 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 boqolaal baar qaba haye yaa kala celinaya markaa? Waa nidaam baa lagu shaqeeya iyo maskax tiibuu ku shaqaynaya. Taasaynu la wadaynaa. Joojiya, mucaarid ma jiro, wuu taagan yahay, waa mucaarid, laakiin waddanka lexjeclu keliya. Siduu u hadlayna khudbadiisa dhegeysta. Dad badan baa dhegeystay oo ogaaday niyadda iyo wanaagga uu dalka siduu rabo inuu ku dhaqo. Saasuu muna inoo dhaqay hadduu madaxweyne noqdo. Dadka daayuuna odhanaya wallaahi. Markaa waan ka baxay, ku socda. Ha la kala garto, ha la kala garto wax walba. Ku soco.
Ma hadli karaa walaalo anigu imika?
Ha, way hadal sahray ha.
Horta waan idin salaamayaa inaadeer, waan idin salaamayaa Kulligiin inaadeer.
Waan kaa qaadnay, soo dhawo.
Horta wallaahi gobonimaa dhacday. Hadalkii mujaahidka si fiican oo gobonimo leh oo sharaf leh oo karaamo leh oo somalilandernimo leh dee ayuu u hadlay, laakiin dee aana warqadna laga akhriyin, cidna aan la durin, oo qalbigiisa inagala hadlay. Waayo qofku markuu qalbigiisa kaala hadlayo dee warqadna ma raadiyo, meela kama soo hadlo. Isagaa inoo sheegay mujaahidka. Horta anigu waxaan ahay dadka aadka ugu xusbiga dhanba isaga ku ah. Maalinta isagu kale, maalinta isaga la yidhaa waan ka baxay baa idhaa, maalinta isagu ku jirana waan ku jiraa. Mujaahidka sifooyin badan, waa nin iska awliye ilaahaya alla wateena. Ma naqaano inagu qofka ilaah ku xir kale. Waxaynu ka jecel lahay hawhawda iyo buuqa iyo qaylada ee macaarid ma jiro, macaarid maaha Kulmiye, Kulmiye macaarid maxaa? Kulmiye wuxuu ogyahay waa dhulkaas rajuu ka leeyahay ninkani. Dhulka isagoo yar buu raama idiin yeeshay. Ninkani lacag idinkama tabcan. Ninkani idinmuu maalin qof ilmo yar iyo qof yar iyo qof weyn. Maxamed Kaahin waa qofka yar iyo qofka weyn si u wada salaama. Inta siyaasi nool sahri, wallahi inaanan been idiin sheegin, siyaasi nool maanta oo intaan gaari uga degay anoo saaran baski uga degay aan is hortaagay ma garanayo kale. Wallahi inaanan been idiin sheegin, inaan baska intaan ka degay baan face to face markaasaan ku uri, "Maxamed, adaan kaaga degay habar yar." Markaasuu yiri, "Waad mahadsan tahay." Mise inaan ku salaamo uri, malaa'igta waxa ku salaanto. Hargeysaan tegay, inaan baa alaabi iigu dhiibay. Waxaan ku iri, "Walaalo, ma hortigi karaya, waan ka xishoonayaa, soo doon." Inankii alaabta iigu dhiibay inaanu ii dhiibay lambarkiisa. Lambarkii saasaan maalintaasaana iigu horeysay wejigiisa. Meeluu joogana ma arag, adduunkana waan ugu jecelaa. Waxaanan ku jecelahay wadaninimadiisa, waxaan ku jecelahay dadnimadiisa, waxaan ku jecelahay xanaaya la-aantiisa, waxaan ku jecelahay inaan iga dhaqan oo siyaasiya kow. Wallahi inaan nin maanta Somaliland ku nool, ku horiyo ku dambe, nin aan ciyaal mooyaane inaan xoolana ka dhaqan Somaliland ma laha. Annaga idiin sheegin, runtaa la iska sheegaya, runtaa runta waa runka marays. Marka kaa aan waxna idinka dhaqanayn reer Somalilandow, maanta markiisii ay soo martay, waqtigiisii ay taagan tahay, waxaan idinka baryayaa, wallaahi oon idin baryayaa, inta hoosta joogta, inta hadalkayga maqli doonta, inta hadalkayga ku sheekaysan doonta, waxaan idin leeyahay wallah olole aynu isgarab taagno. Haddaynu nahay shicibka reer Somaliland oo dhan, aynu iswada garab taagno. Xusbigii maxaa la dhahdaa Wadani, waxaad muddaa xusbigii Kulmiye inay sidii wax dardartii ka yaraatay. Shicibkii waxaan fariin halkan uga dirayaa ood adiguba u horeysaa bisinkahay, ololihii aynu gallo, maxaa la yidhahdaa, garab istaags muujino, sidii aynu isugu soo laysugu iman jiray ha laysugu yimaado, goobihii ha laysugu yimaado, ha la iswacdigeliyo. Dee anigu waxaan leeyahay aad baan u faraxsanahay mar hadduu soo baxay, aad baan u faraxsanahay. Ayatullah Khumeeniga Somaliland wadka iyo geerida Allaha hareer mariyo, caafimaadkana Allaha u daayo baan leeyahay. Wala duceeya, xaq baynu nagu xukumi doonaa, waynu kala degi doonaa. Waa idinkaa. Salaamu calaykum.
Waayahay.
Si fiican bay u hadashay inantaas, si fiican. Allah yaciisak, Allah yaciisak.
Marka Marka waxayd Foodcad baale, waxay ku jirtaa Foodcad, way ka soo baxday Foodcad, ay ka soo baxday.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa idin salaamayaa dhammaantiin.
Waan kaa qaadnay walaal, soo dhawow.
Asxaabtayda waa idin salaamayaa, adigana inaad irsi gaaran kuu salaamayaa. Mujaahidada adiga laftaada mujaahidada mala dumarka xoo looma ogole.
Waatuu igu yidhi Cali Curi Cali, waatuu igu yidhi mujaahidiintan kugu daray, ku soco.
Ilaa wallaahi adaaba mujaahidade, hablihii baa mujaahidnimadii loo ogolayne habeen iyo maalin qarankana aad u fadhida u taagan tahay.
Bal ka waran bal ka waran Alele malaa inan qura Saara Halgan inantaasay mujaahidnimada siiyeen.
Inantaa quray siiyeen dee, maxay tahay, waa bakayliin bakayliin weeye.
Inantaasina dee feer iyo laad way iyadaa jiidho iska celisay dee, iyaga waa inaan wada jiidhnaa iska celina, ku soco inaade.
Caynkaasi horta inaad
Iyadoo yar bay tallowday, maasha Allah, Sahra iyadoo yar bay tallowday ardaydii baa
Iyadoo qura ma ahayn, iyadoo qura ma ahayne, iyadoo qura ma ahayne hablii Waxba waa la sida waa la wada tallaabaye, tanu kibista dubayne la wada soconay, waxba waanayeen.
Inaa waa wada tallawnay.
Maxay tahay dhirta hoosteeda aanu maxay tahay ku xidhanay ku irbadaynaynay.
Wallahi waxaan aqaanaa inan Qori sidato xitaa adimada daga adinka bowdadu go'day.
Inanta xitaa Hargeysa joogtee sidii berigii ay qaaxo uga soo xarootay weli hadda askarada waa xitaa waa inaane oo inan kalo Ciise Muuse aan garanayo qaaxa iyaduna ka soo xarootay oo hablaheenna xitaa bariga inanaan hablihii dhalinyarada ahaa inanaan maxay tahay aan baabuurta saarnayn oo maxay tahay aan kibista dubaynin oo dambeskalaboodka aan camcaminaynin ma jirto, ragga la socon oo aan caawinayn oo ariga qalaynin ma jirin. Waxba ragga waa loo ogolayn, raggu habla xuma ogolaya. Sari waxay ku soo baxday heesaha, way seesi jirtay, hobalad bay ahayd, taasay kusoo baxday ay kaga hari kari weyday ragga. Laakiin hablihii waa hablo waxba hablaha dee xilkiibaaba xitaa laga qadiyey, dalkaaba laga qadiyey, waxbaaba looga ogolayn. Inaa yar marka hore halkan intaa markaa intaa kaga baxo, horta marka ugu horeeya waxaan hambalyeynayaa hadalkii dhaxalgalka ahaa ee aabbanimada lahaa ee maxay tahay tudhaalaha lahaa ee maxay tahay lexejeclada lahaa ee guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Maxamed Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed ayaan horta hambalyeynayaa 100%, 100%. Anigu odhan maayo qalbigiisu ka hadlay, qalbiyada dadka reer Somaliland buu ka hadlay, qalbiyada dadka reer Somaliland buu ka hadla. Wixii nagu jiray buu dibadda keena, sidaanu u rabnayna wuu u dhiga. Yacni waxaan ku odhan karaa wuxuu ahaa statementigaas uu afkii isagoo bilaa waraaqa uu ka yeedhinayay hadalka uu ku hadlay maanta wuxuu ahaa dhaxalgal buu ahaa. Waxaan odhan karaa halkii Cabdiwaraabu Alla yaa raxma raaximiina dhiga, halkii Cabdiwaraabe ayuu dhiga. Mujaahidka taariikhdiisii hore iyo halgankiisii hore iyo wuxuu hore u ahaa unba caddaaday, wuxuu hore u ahaa unba caddaaday. Maanta waxay marayaa dalku meel xasaasiya buu marayaa. 35 sano halgankii kadib, 35 sano wixii dadkan Somaliland ay sugayeen, wixii ay dhiraandhirinayeen, wixii ay qalinka ku raadinayeen, ee qoriga ku raadinayeen, ee qowlka ku raadinayeen ayuu wuxuu u taageeray si mug iyo miisaan laba u taageeray. Wuxuuna yidhi meel kasta oo laga keeno, kan iskaba daa, meel kasta oo laga keeno, hadday soo dhoweyn tahay iyo hadday saboor tahayba, hadana xisbiga Kulmiye oon odaygood yahay waa la taaganahay buu yidhi. Gobonimo wuxuu raaciyey xus ictiraafka lama kala sheegan karo ayuu yidhi. Waa haybadii qaranka UCID maxay tahay, waxaa leeyahay Kulmiya ma laha, maxay tahay Wadani ma laha, Kaah ma laha, odayadan horjoogayaashahi ma laha. Waxuu yidhi waxa weeyaan waa haybadii qaranka, waana hantidii ummadda tan, lamaba kala laha. Shacabka reer Somaliland oo dhan baa madaxiya mijale. Markay timaadana wuxuu yidhi dhammaan waa in fadhiga looga kacaa buu yidhi. Hata waa hadalkii saxda ahaa. Maxaa la doonayay? Qarannimaa la doonayay. Xaggee loo socday? Qarannimaa loo socday. Xaggee loo socday? Dalnimaa loo socday. Marka albaabadu furmaan haddii leedo inaga xidha kan inaga xidha, gaal buu ka yimi oo kan muslim buu ka yimi oo kan deris buu ka yimi oo kan cirkuu ka yimi oo kan qolo xun baan ahayd oo kan qoladan aan necebo, sidaasa qaran laguma noqon karo. No, laguma noqon karo sida qaran. Marka waxa weeye wuu u soo gebagabeeyey shacabka reer Somalilandna, wuu soo gaabiyey, meel kasta buu yidhi ka yimaado anagu waa garab taagana.
Wuu nagu matelaa baanu leenahay. Annaguna dano shacabka reer Somaliland waxaanu leenahay, mujaahid, waad nagu matashaa, caloolhayagaad ka hadashay, qalbiyadayadaad ka hadashay, himiladayadaad ka hadashay, maskaxdayadaad ka hadashay, waanu kugu hambalyaynaynaa, waad mahadsan tahay baanu ku leenahay. Dhibco siyaasadeed oo 200,000na waad qaadatay maanta. Waxaad ka qaadatay halkaa, waxaad ka qaadatay maanta dhibco siyaasadeed oo aan inaba jaanis aan inaba aanad beerdaraynin, oo sidii aanu u rabnay baad u maris. Abaalgudka iyo maxay ay tahay iyo falcelinta wanaagsan.
Bisayl Siyaasadeed buu muujiyey, bisayl siyaasadeed marka
Bisayl siyaasad iyo aabbanimiyooda inuu muujiyey maanta. Maxay haytay abaalcelinta iyo falcelinta wanaagsanna shacabka reer Somaliland baa laga sugayaa. Shacabka reer Somaliland baa laga sugayaa mujaahidka waxay ugu abaal celin lahaayeen iyo waxay kaga falcelin lahaayeen. Waxgaradkii baa dhegaystay, siyaasiyiintii baa dhegaysatay, shacabkii baa dhegaystay. Waxaa laga rabaa falcelinta ay kaga soo falceliyaan reer Somaliland ayagaa laga sugayaa. Berri markay timaado doorashadiina falcelinta ay kaga falceliyaan maanta hadalka mujaahidka dadka reer Somaliland baa laga sugayaa. Nin waliba wuxuu tan gashadaa buu ka qaaday oo ka helaya. Wuxuu nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, maxay ahayd heestii? Nina dhuunuu kuugu dhaadhacay, nina dhalashuu kuugu saagtegey. Ninkanu nin wax ka soo dhaqay Somaliland maaha, nin maxay tahay wax ka soo cunay maaha, nin wax ka soo dhacay maaha. Shaadh cad buu sitaa, waa 70 jir, isagoo 20 jira duurka u galay, maantana 70 jir u maraya oo shaadhkiisu cad yahay oo aan koob shaha ka leexsan Somaliland, koob shaha ka leexsan. Wuxuu istaahilo Somaliland waa garanaya, shacabka reer Somaliland waa garanaya wuxuu ka istaahilo, waana looga fadhiyaa. Reer Kulmiyana waxaan leeyahay dhammaantiin, waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay. Waxa inoo ballan ah oo maxay haytay inoo astaan ah oo maxay haytay inoo ma garanaysaa istawi inaynu ku daba nidhaahno, istawi inaynu ku daba nidhahnayna kaahin sidaa uu waxa uu taliyey ee tudhaalada baa innagana inoo ballana. Dalka kan innaga iska leh. Haddaynu maanta sidii wixii barya dhacay aynu ku samayno oo inaga burburo, qof walba halkaasuu nina caara ma dheera, qof walba qofna meel kale wax kuma ogaa haddii wixiisa uu waayo. Marka waxa weeye mucaaradada waa la wadayaa. Waxaynu mucaaradnaa inaga badan, wadooyinkaynu tilmaamaynaa, abaarahaynu tilmaamaynaa, maxay ahayd haddii ma garanaysaa iyo meelo wax ka dhacdhacaan oo si wacan u xalli waayo odaygu baynu tilmaamaynaa. Waxa weeyaan haddaynu doono mashaariicdaynu tilmaamaynaa. Waxaynu tilmaanaba waayi mayno. Dal saboola baynu ka nimi oo baahidiis iyo dhibaatadiis iyo caqabadihiis iyo laydharhkiis iyo biyihiis iyo haraadkiisu badan yaynu ka nimi. Meelaynu farta ku fiiqno oo toosino waayi mayno. Waxbarashadii meel walba waa iska waa fartaan ku fiiqi karnaa, laakiin absolute ictiraafka lama soo hadal qaadi karo. Reer Kulmiyo, ictiraafka lama soo hadal qaadi karo, ama dalkan ha noqdo ama dalkale ha noqdo. Afka cadowgana innaga waa inaga xaaraan, afka cadowgana duuf buu inaga yahay, kuma hadalo inagu. Marka aad iyo aad baan idiin salaamaya, mahadsantiin. Intaasaan idinku soo dhagaabinayaa oo idiin soo dhiga.
Waayahay, aad baad u mahadsantay. Waataana lagu fooladeeyey, waa sax, waa waxgarad, waa waxgarad foodcad. Horta dalkeenna hadda 7dii sane u dambeeyey runtii dhibaato fara badan oo ay u geysteen mucaaradkii markaa joogay baa dalkeenna ku dhacay, oo dalkeenna dakharo runtii dakharo gaadhsiiyey. Iyaga oo aan bisayl siyaasadeed iyo maaragtay runtii iyo hayinimo iyo tudhaalo toonna aan la samaynin. Marka maanta Maxamed Kaahin dee mucaarad hore, xusbiga mucaarad iyo maxaafidnimoba xusbigan Kulmiye wuu ku soo maray, isagoo mucaaradana wuu ka soo shaqeeyey, isagoo maxaafidna dee wuu ka soo shaqeeyey. Marka runtii bisayl iyo mas'uuliyad iyo tudhaale iyo dadka shacbiyadda reer Somaliland uunbuu la hadlay, oo shaki iyo dhagabarjayn fara badan iyo dhibaato fara badan dhexdooda la geliyey uunbaan anigu u arkayay inuu la hadlayey oo uu maaragtay hadal dee maaragtay dadka uu wuxugu sheegayey oo dadkan dee yoyootamaya saynan u kala raacin inuu shacbiyadda wuxu sheegay oo yidhi ictiraafkaasi dalkeenna u baahan, dadkeena reer Somaliland baana leh, nin lehina ma jiro.
Mid tegey iyo mid jooga iyo mid soo socdaa toonna male. Ictiraafka shacbiyadda reer Somaliland iyo qarannimada iskale. Annaga lafteegu markaanu halkan ka arkaynay, difaacaynay ee nala lahaa ma maxaafid baad noqotay, sidaa un baanu u arkaynay. Waxaan u malaynayaa tudhaaluhu dalkiisii wuxuu hambeeyey, annaguna dalkayagaan wuxuu hambaynaynay. Marka qaabkaa aanu dalkayaga wax ugu hambaynay ama uu ugu hambeeyey, dadka reer Somalilandna inay wax ugu gartaan ayaa wanaagsan. Laakiin dadka reer Somaliland waan aqaanaayo, qofka la buuqa ee la bulaamay ee aan qarannimadana u danaynaynin ee dhibaataynaya ee waddanka xangaruufaynaya ee dhibaataynaya, iyow kaasay aada u jecel yihiin. Runta markaynu ka hadalno, iyo kuwaasay aada u jecel yihiin, kuwa waddanka dhibaataynaya ee xangaruufaynaya ee aan u turaynin ee turaalaha lahayn.
Oo lagu kala qaxo oo
Shalom Somaliland. Rees shalom. Dee shalomow soo bax. Dee shalomow, shalom. Okay, shalom ma joogo. Shalomow, ma timir baad cunaysaa, shalomow? Dee waanad sanqaraysaa, soo mana baxayside.
Raad gadanayaa ee muudka iska galdhade.
Ah, waaye hadal hadal hadal, waaye hadal. Waxay la tahay inaa iska
Oo maasha Allah, calankaa waa laysku qabsadaa iminka waayo waxa la gudbiyey qolo calanka iyaga sidata bay yidhaahdeen ayaana ceebaysa. Markaa calankaa iminka aad baa layskaga ilaaliyaa.
Walle calankan Calankan qoladii miyaa la isku qabsadaa?
Qolalka lasoo galo. Haa dee, waayo inagoo inagula jirnay, qolo kalena si kale inta u qaateen caayaan oo waxay ka sheegaan. Deedna markaa waxaa la yidhi iska ilaaliya calanka aha sidanina.
Haddaba reer Somaliland oo iska dhiga calankaa, calankaa iska dhiga.
Haa.
Maadaama
Calankaa dhiga, TikToka lama ogola imika, way kaa xidhayaan.
Ah, waa suuri, qoladii baa dadka ku caayayso ku dhibaataynaysa laga yaaba.
Faqashtahaa ayaa inta meelo soo qaataan ku caaya oo kii kale soo qaata Isra markaa inaga ilaaliyo, qolka way xidhayaan markaaba.
Iyagoo inaga inoola dan. Waay, shalom soo bixi, waa shalom, shalom wuu soo bixi laayahay. Waa yahay. Waayahay, hadal haddaad waystareen oo hadal kuu hadhay, waxaan leeyahay dad cusub. Okay, ma inankan Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan soo dhawow. Qolka waan iska xidhayaa caawa, dad badan inama joogo intiinaas markaa hadashaan qolka waan xidhayaa. Laakiin hadalkan idin wada marnaya. Cabdiraxmaan soo dhawow. Inankan ay u qorantay ma Cabdiraxmaan baa mise waa Cabdisalaan? Cabdisalaan, ha, Cabdisalaan, Cabdisalaan wariyaa ilaahay yaqaana. Waayo qac rijaal waan siinaya, qac rijaal.
Dadku meesha warroob bay ka soo galeen, waa hadalka.
Waaba raqe, waaba raqe, ma roob bay ka soo galeen.
Caawa waxaan filaya dadkii malaafasax bay iska yaryihiin oo ka imaan oo joogta cidna ka tegi maysa. Marka wallaahi dee sidaa Western iyo ay sheegayaan waa soo dhaweynaya.
Ma anigu dad Rijaal dadkeenaan aqaanaa, soo maaha? Waxay doon yihiin in xumaan iyo balaayo iyo curfi laga sheekeeyo.
Kala ayay doonayaan iminka haddaa wax gawar ka miisayna way soo furaya.
Ma doonayaan waxa wanaagsan aynu ka sheekaynayno iyo waxay ka jeclaayeen Maxamed Kaahin isagoo maanta buuqa oo bulaan sameeya oo dagaalama oo
Haa, inaad waxaasay ka jecel yihiin inuu halkaa ka miiso oo yidhaahdo wixii ay dee marka waxa weeye laakiin
War muud gal dee, muud haddaadna maqli weydo. War dee ninkani aa ku soco.
Laakiin maasha Allah, meel fiican buu wallahi ninkaas ka miisay, waana siday tahay danta guud waddankuna ku jirto. Guuraankii wixii yeedhayay iyo dadka halkaa iskala waalayana qaar badan buu aamusinayaa oo dee haddan xisbigaasi dee dabcan
Kuwii dee anna way kantii isu wada jawaabayay ila labadii nin ee wada hadlay iyaga hadalkoodii dhammaaye, kuwo kalan cididiran oo anna way kan ku wada hadlaayay.
Ana way kantii minan baa meesha ka baxaysa, ana way kantaas way badan tahay. Weliba adeeg anigu weliba nima yahow meesha aan ka haystaa xisbiga Wadani waxa weeye ninka xisbigaa iminka, ninka Muuse Biixi waad garanaysaan oo 7 bil 8 sannadood baa lagu dhiganaa, oo weliba markii dambe xagga faamiliga, xagga caayiladda, xagga reeraha, wax walba laga gaarsiy oo niman salaadiino waaweyn waxay doonaan ku sheegayeen maxay to garbahaarayey, bilaaya baasey, ahlal cadaabey.
Reerkaa ninkaasi berigaa magaraysaa dee qof keliyo soo taabici jiray oo Muuse saacid jiray oo ka hadli jiray baa jiray. Halkan iminka aynu joogno oo weliba haysta 60% 8 ilaa maanta qoladan mucaaradba may arage, weli sacabkun baa loo garaacayaaye ay soo layaacayaan markan wax yidhaahdo.
Wallaahi Muuse yacni nin mucaaradnimo nin lagaga adkeeyey oo weliba aan cidina soo garab joogsan, inkasta oo dee ay yidhaahdaan wuu nagu adkeeyey, iyaguba yidhaahdaan, haddana yeelkadeedii isagu wuxuu doono yacni ha isla mareen, laakiin qof reernimo Muuse Bixi ku taageerayay ma jirin, balse kuwa la reerka iyo mucaaradka la socdeenba.
Dee haa, xataa dadka markaa ay wada socdeen iminka aynu arkayno faraha badan ee Muuse berigaa la socday, dad badan baynu arkayna Muuse maanta dee berigaa la socday, dadkaa laftooda lama arki jirin, xasha kalla, xagga dowladnimada kamay garaaci jirin, xataa haddii la caayo way iska aamusi. Kuwanina waxa weeye iyadoo aan waxba la samaynin ayay fantashiru fil ardi. Meel mid wuxuu ka hadlayaa Ceergaa guntiis, mid wuxuu ka hadlayaa bariga halkan, mid wuxuu ka hadlayaa halka cid idirsa waxaan cid. Marka waxaan oo dhan eeg, marka yaa aamusiyey dadka mataqaa ninka aamusiyey Muuse markuu yidhi fartaydaad eedaysaan, berigu waddanka qabsaday buu dadka joojiyey.
Nacam.
Aniga cid ila hadli kartaa, cid difaaci kartaa anigu ma jirto. Cabdiraxmaan markaa maxaa looga baahan Ya.
Nin reer ma ihi buu yidhi. Nin reer ma ihi.
Nin reer may Cabdiraxmaan markaa waxaa looga baahan inuu yidhahdo inuu dadka xoreeyo.
Alla in adeer Dabkiibaa markiiba iga dhacay ma baasha way dhaafta.
Okay, waan kuugu celin doonaa hadalka, waxba dhib male.
Waa Marka Muuse Cabdiraxmaan deg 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 wuxuu u baahay, haddii kale waa laga hor imanaya. Annaga iyagaas taageersan baa waxa baa ka hor imanayna. Wuxuu Cabdiraxmaan u baahayay inuu feejiso soo taago, uu yidhaahdo waar dad yahu aniga daba cararayaa, iga jooga, fartiinaad eedaysaan bes, aniga nin difaaci karaa ma jiro aan ahayn dee afkayga isku difaacaya, iska jooga. Halkaasay dowladnimada ku jirta sidii Muuse difaaci jiray.
Haddayna tusi waayaan dee hadalkii Buur Madow, Buur Madow unbaynu qaadanaynaa haddii kale.
Markaa waxaa caddaynaysaa
Dee arrinkii Buur Madow.
Dee ha, wax badan baa caddaanaya madaxweynu inaanu
Ile Buur Madow waa tu isbayna la hadlee yidhi war nimankaasi mar kasta waa iyaha.
Ha, tii waa caddaanaysa. Waxaa kaloo caddaanaysa ta madaxweynaha laleeyahay waxba ma akhriyo, waxba ma qoro, waxba ma isagu waxba ma curiyo. Waxaa caddaanaysaa waxaasoo dhan baa caddaanaya. Waxaadna ku ogaanaysaa waxa weeye haddana waxaa ka dhacay dalka samada.
Inkastaan anigu Hadalkii habeenkiisa boodgaraynaya xiniyihiina fuula haddana markii Laakiin runtii markaan hoos anigu u eegay xoogaa eg isaga uma fiicno isagu inuu dejin, yacni madaxweynuhu inuu hanjabaad iyo waxaa la yimaado, inuu deganaansho iyo bisayl wax ku wadaa laga doonaya.
Labadan waynu soo badgaraynayna ha.
Maba hanjabayna, khalad baa laga fahmaye. Wuxuu ninkan wuxuu soo ogaaday inuu ninkanu maxay tahay hawlihiisu soo ogaaday, uuna dhuundhuumanayo, isqarinayo. Dabeedna wuxuu lahaa xiniyahaaga fuulo badheedho dadka reer Somaliland u sheeg inaad ictiraafka kasoo horjeedo. Ee may ahayn xiniyahaaga fuul, si kale may ahayn. Yacni waxba waa lagu ogyahay ummadda u sheeg.
Laakiin hadda dee food Cale ilaahay markaynu ka baqno inaad
Food caday sidaa ma food caday.
Ma saas wallahi ummadda u sheeg buu ku lahaa.
sidaa ma
Food caday dee si toosa umuu magacaabin inaad food cad waa mawaadirado yacni Way wallaahi waa halgamaayadoo in wadanka intaa
Ayo. Mataqaana meesha hadii jeer ay foodcad ka shaqeynaysa waan garanayaa, waa dadka qolalka shisheeyaha ka qayliya ee ka hadla ee Soomaaliya ka difaaca.
Dee Cadowgeedii nacabkeeda kala taqaano runtii.
Marka cilba waa runteed weeye. Kala taqaana, yes. Ee waxaad arkaysaa mid aan meel wax ka difaac.
Anigu horta Anigu horta Maxamuud Xaashi marnaba ku taageeri maayo, iyo isaga iyo mid horta shalay anigu Cabdiraxmaan maxaan ku haystay? Anigu shalay Cabdiraxmaan, maasha Allah, ee markaynu halkan joognay wixii uu Cabdiraxmaan iyo xulufadiisu samaynaysay maxaynu ku haysanay Cabdiraxmaan?
Dee darjiirka darjiirkaynu ku haysana darjiir.
Inagu mareernima inagu inaadan mareernima inagu mareernimaynu.